Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin dhammaantiina sideedoo kaleeto. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago arrin ah ka aamusi waayey ama layaab ila noqotay. Wax badan aa rabay inaa ka hadla, laakiin waxaa isleeyahay wax waqti sii, waxse wax isku bedelaan arag. So horta waxaa idinka codsanaya channelkana subscribe saartiin oona ii share garaysiin haddaa awoodiin, ma fahanteen? Channelka waa channelkiina, ma fahanteen? Marka anyways, asxaabteeda, muuqaalka inaa dheereeya marow, laakiin muhiimadda usoo galay rabaa inaa ka hadlo, taasoo waxay tahay horta muddo 3 bilood laga jooga hadda, 3 months waaya oo daacada idinka hadlaya, kaftan meesha ka saara. Markaa qosla waxaa waaye commentigiina iyo waxaa soo wadiinaaba already waa sii ogaya oo ku qoslaya, ma fahanteen? Marka waxaa rabay inaa idin inaa yacni inaa mahad celin maa dhahaa, maxaa sameeyaa ma ogi, sax iyo qalad waxay tahay ma og. Waxaa rabaa idinkiina ii sharaxdiin sax iyo qalad iyo waxaa sameyn lahaa. Horta muddo 3 bilood lacagaa meela iga soo gashay aa ogeynaa horta iisoo dhacdo. Lacagta maa diidantahay ay dhihin, lacagta ma diidanin, waana ku faraxsanaa, laakiin muhiimadda waxay tahay wadada igu soo gasho ama wadada ku helo ma saxsantahay mise waa qaldantaa? Waa yaabanahay. 3 bilood hadda laga joogo, bil walbo waana inta isoo saara. Haddaa dhahdiin beentaa waaye, maxaa la dhahaa, macquul ma ahan buu, hadda cudurdaar idinsii sheegana. Haddaa dhahdiin Samiiro beenta waaye ama maxaa la dhahaa waxaan prank waaye ama waa iska dhahoosa, haddaa dhahdiin, caddeynna waa idin haya. Hadal yuu kaa tegin, reer commenti ku dhiigle, hadal yuu kaa tegin. Hadda waa kuu sheegay. Marka haddaba hadal yuu kaa tegin, reer commenti ku dhiigle, waxa idinkoo xaqiiqsanin ama oo hubsanin hadal yuu kaa tegin. Teeda kaleeto, maanta inaa ani inta soo istaago oo inaa idinka been idin aqriyo muu soo istaaginay. Waxaa rabaa inaa ila talisiin waxaa sameyn lahay iyo si yacni sidee u noqon karta ama fikradiina inaa ra'yigiina arko. Okay, 3 bilood hadda laga joogo, maalin anoo iska joogo oo maxaa la xaaladda igu adag tahay, yacni adag baa, laakiin anoo iska fikiraa, kawar adoo fikiraysid maxaa sameynayay dheysi, kawar haddii Ilaahay amarkiisa lacag telefoonkaaga soo gasho, waa farxaysaa. Zaa-ida u farxay horta bishii ugu horeysa waaya, waa farxay waaya. Waxaa sidaa intee kaaga imaaday lacagta bishii ugu horeysa? Waxay ahayd lacag 400 camal ah, lacagta $400 camal ay ahayd, mugteed abeel iga jirtaa le yaabana. Marka lacag 400 ay ahayd. Lacagta meesha laga soo dirayana ma ahan Africa, waa BC appka la dhaho oo telefoonka laiskugu soo shubayo, ma fahateen? Telefoonka laisku soo shubaa, magac le kusoo baxayo, laakiin lambar iyo meesha laga soo dirana kuma soo baxayo. Waaya waxaa is dhahaa qofkii soo ma isticmaalin, waxaa is dhahaa qof soo dirin oo qof ku khaldamaya laga yaabaa ama maxaa la dhahaa, iska sug. Waa sugi lacagtii, waa rabaa inaa isticmaalo. Haddana waxaa is leeyahay Samiiro ama ku cibowdaa luu dhahaa lacagtaas soo celi hadda ee keen. Haddana waxyara usii sugay adi markaa 15 maalin, 2 isbuucaa sugay. Labada isbuuc wax soo doonta aawaayo, waa isticmaalay. Tuugaa tahayna ay dhihina. Okay, waa isticmaalay. Markaa isticmaalay, haddana waxaa waqtigii markii la gaaray bishii kaleeto, waxaa isleeyahay goormee luu soo wici doonaa? Bishiyaa dhamaatay, anuu sugaya goormee luu soo wacaa oo luu dhihi doonaa lacaga kugu khaladnay, soo celi fadlan ama waxaas. Haddana bishii kaleeto sidii, haddana isla bishii oo kaleeto labaad sidii oo kaleeto lacagta haddana way isoo dhacday. Waa yaabanahay bis. Horta intaan la gaarin, istakfirlah, intaan la gaarin bishii labaad iyo bishaan had dhexdeeda, horta lamber oo private isoo wacay, private number liiga soo wacay. Sameyseta Samiiro, ma fiican tahay? Waa wiil waaya, rag waay, ma ahan dumar, ma ahan wax, ma ahan, wiil waaye. Wuxuu dhahay: "Samiira, see tahay, fiican tahay, xaaladaada ka waran karinaa, nabad qabd?" Markaas waxaa ahay waa markaa ka maqnaa week oo 2 week miya oo YouTube-ka aa ka maqnaay ahayd. Ani oo nidhahay waa caajisanahay, saasoo kaleeto waqtiyadaasay ahayd haddaa idin soo xasuusiyo. Markaasaa waxaa dhacday, waa lisoo wacay: "Samiira, see tahay?" Callka caadiya laga soo wacay, laakiin private waa, lambarka ma arkayn bis. Markaasaa waxaa layidhahay: "Samiira, see tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ka waranaya, ma nabad qabtaa, ma caafimaad qabtaa?" Haa, ku dhahay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Yaabaa yaabaad yaa sii dhahayay, qadka waa laga baxay.
Wax iga yaabiy waa mogtihiin, waa yaabanahay ilaa hadda. Qadkii waa liigu jaray. Haddaa isdhaho lambarkii ku celi, ma ku celi kariyo, lambarka wuu qarsan yahay, waa private bis. Sidii markaa joogay oo had bishii dhammaatay, haddana waxaa ujeedaa lacagta sidii liigu soo diray. Ilaahay waxaa u maleynaa adoon Ilaahay iisoo adeejiyey maanta inuu i caawiyo ama inay tahay laga yaaba. Waayo waa yaabana, waa iska farxay. Kan hadda si loo joogay bishii saddexaad taa hadda ku jirno waaya oo hadda maanta taariikhda 4 miya, hataa taariikhda waqtigeeda ma ogi, waa yaabanaya. Haddana sidoo kaleeto lacagta waa liisoo diray. Intaa lacagta kan liisoo dirin, haddana lambar waxaa liiga soo wacaya oo hal mar la gadanayo miya? Waa fahmi la-ahay. Idinka dadka qurbaha joogo ama dadka wadamadaas joogo, please, hadda video kusoo gaarayo commentigaaga waa ka bixi kartaa. Ma jiraa lambar oo qofka ku celin karin maanta dhan? Waa wac. Ma jiraa lambar maanta dhan oo iska wacaysid ma kuu galayo, laakiin qofka wuu kusoo wici karaa? Haw kamay ku dhacday, ma fahmin. Ma leen laiska gadan karaa oo qofka lagu dhuumanaya? Ilaa hadda waa yaabanahay. Bis qofkan xaaladeedu way wareysana, sheeko ma jiro. Haddee maanta aa isdhaho maxaa qofkan yaabayo, qof wada sheekeysa ama qofka biniaadanka wuu kaa heli karaa, walaatinimo kuu caawi karaa, waxaas hadee tahay ma qof cabsanaya? Ilaa hadda waa fahmi la-ahay. So please, waa lacagtaas xalaal ma ii tahay mise ani ilmahaygana xaaraan sii marabi? Lacagtaas sidee idinla tahay? Sheekhay hadda idinku jiraan, haddii oo maanta oo dad fikradiina Samiir inaa soo istaagta, lacagtaada ma iska qaadad, iska aamustid? Hadhow haddii lii dhaho kawar intaasaa lambara lacagtaada intaas bilooda, saddexdaas bilood lacag lagu soo diraya, lacagta dhan wada keena, dhow intee ka baxaa? So waa cabsinoo qofa maanta aa la dhihi karo waxaan maxaa ku sameeyaana ma jirto. Dee Soomaali hadhow intaa lii dhihi lahay oo maanta Samiira lacagtaas oo ku dhacda agteeda, cadeenna waa kana. Haddii ay tahay inaa dhiiqo lugaa liigeli rabo, taas waxaa dhihi lahaa walaalo miya, please, see wax u jiraa? Bal hal mar ila soo hadal oo ii sheeg see wax u jiraa. Ma walaatinimay kaa tahay inaa ii caawisid mise lacagtan way soo khaldantay oo sida wax u jiraa? Dee ii sheeg, Ilaah kugu dheeriye. Hadday kaa tahay inaa ii caawisid oo maanta Samiir Siman maanta inaa garab istaago oo caawiyo, maadaama ay single mother tahay oo ilmo haysato oo kaligeeda maanta ay korinayso, oo baayo oo kugu caawiyo Ilaahay dartiisa haday dhahayd, Ilaahay ha kuu jiseeyo ajar iyo xasanaadna Ilaahay kaa siiyo, jannadan Ilaahay wax ka weyn oo ka qiimo badan oo ka qurux badan ma jiro, Ilaahay ha ku geliyo. Haddee maanta ay kaa soo qaldoontana, dee walaalo bis iga dheh, inta haddaa igu aruurisid meelaa ka keenayo malahe. Yacni wax leh un ii sheeg oo hal mar leh dee walaale miyaa waxaas iyo waxaas. Idinkan reer commenti, maybe qof i daawanayo igu xiran waayo, commentigin inuu arkaa laga yaabaayo. Bal idinkan wax u sheega oo dhaha miskiintan maxaa waaye, sidee wax u jiraa? Hadduu caawinaad ay ka tahayna, bal maxaa la dhahaa, waxaa sameysiin, u duceeya oo Ilaahay noo ajar ka siiyo, oo wuuna ku mahadsan yahay, 100% wuu ku mahadsan yahay, because waa ogtihiin maano YouTube-ka 2 week intaasaa ka maqnaa. YouTube-na waa maalin kasta sidii dukaan oo kaleeto intaa ka shaqaysid kan. Alxamdulilah, horta been Ilaah caayib waa ku baxsaday oo waxaa ii noqday waxa yacni wax fiican oo maanta oo wax ku qabsan karo ii noqday, oo yacni waxyaalahayga iska ay dibiraya, ma fahanteen? Warkiinaa sii dhadheereeyo maro. Marka waana faraxsanahay, waana naxsanahay. Soo muhiimadda waxaa waaye idinka ra'yigiina. Ani hadda waa idin sii sheegayaa, wax qalbigayga dhaawacayna please iga ilaaliyaha, iisoo qorina. Ani daacadnimo iyo walaaltinimo iyo wanaagay iga tahay inaa maanta idin soo fariisto, idin sharxo sidaa maanta aziyaadii nolosheeda kusoo noqotay, maadaama oo fikirka badan zaaid waa fikir halaan kadib ma fikiri kari, mana aamusnaa kari. Qofkii maanta kula sheekeynayn, kusoo waceyna oo ku dheynahay oo maanta isku kaa sheegaynin, oo haddana maanta hadday tahay qofka inuu sadaqadiis qarsado, walaaltinimo iyo caawinaya hadday ka tahay, alxamdulilah, 100% oo ku faraxsanahay. Hadde waxaa ii daran inay noqoto lacagtaas waa lagu soo khalda. Haddii hal mar lasoo khaldana, bil kasta lama khaldi karo. Marka waa fahmi la'ahay. Marka idinka walaalahayga tihiin aa jeclahay, Ilaahay dartiisa u jeclahay. Maanta heerkan aad taaganahay Ilaahay ka soko, idinkaa maanta garab ii noqdeen. Hadday maanta dhiirigelin iyo daawatiin muuqaalkayga qaar hadday waayaan isoo wacaan, haddaa xanuunsado idinkaa idinku nafisaa, hooyo, aabi, walaal iyo asxaabi, wax walba ii tihiin. So waxaa rabaa inaa ii sharaxdiin waxa meeshaan maxaa ka dhihi lahaa, fikirkiina inaa ila wadaagtiin. Maanta aniga commentigiina muhiim uu ii yahay. Aqliga kaa maqan waxaa la walaalka oo ku jiraa, ma fahanteen? So aniga inta waalidii inta walaaliya, inta asxaabiya, inta maanta iga weyn, Marka gabdho, waa kaase maanta arrintaas idinla soo wadaagay. Dumarnimo, hooyanimo waa dareemi kartiin. Booskeyga iska soo qaada, idinkoo hadal kaleeta soo qorin, idinkoo maanta waxa oo maanta yacni mala yacni inta ku hadli lahaydeen. Ani dadkeyga horta way wada fiicayn, laakiin waa idin jeclahay wari dhammaadkiisa, mana idinka kaftamo. Waa idinla kaftamaa, laakiin ma idinka kaftamo. Waa idin jeclahay.